Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan Itoobiya iyo weliba xaaladda dalka Soomaaliya, meesha la kala marayo, dhowaan wafdigii degay iyo weliba qorshaha ay u socdaan Itoobiya oo doonaysa inay badda iyo barigaba isaga darsato gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa beelaha Carab oo abaabulaya dagaal ka dhana dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo sheegay inaysan gebi ahaanba ka samraynin, waa sidii ay hadalka u dhigeen, ilaa ay duulaan ku qaadaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Waxaan qeybta hore kaga qaadaa dhigi doonaa haddii eebahay kuusama ogol yahay xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Waxaana barnaamijka igala qeybgeli doonaa saaxiibkay Suldaan Gooni. Gooni, soo dhawow.
Waa dhawa Fargod, waa mahadsan tahay.
Wasiirka gaashaandhigga naagtii Caaisha la odhan jiray waa tii booqatay dalka Soomaaliya. Ee Soomaalidu dee kolley dad ad adag ma aha oo dowladnimadii dalka Soomaaliya iyo wax badan baa iska jilcay, waa la socotaa. Ee maxaa kaaga baxay oo arrintaas maxay Itoobiya wadaa?
Horta Itoobiya qorshooyina wadataa. Wasaaradda gaashaandhigga iyo maxaa la yidhaha wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee ninka yidhaha Arga aa meesha gaareen.
Ko.
Iyo habarta Caaisha la dhahay Canfarta ahayd.
Ko.
Waxay leeyihiin waxaan rabnaa ATMIS in lagala mid dhigo oo ciidamo 2000 ah oo ATMIS in la siiyo, maadaama Burundi 1000 loo qorsheeyey oo meesha bannaan yahay, kunkaas in 1000 loogu daro, 2000 Itoobiya la siiyo, taasay codsanayaan. Waxay kale ka wada hadli rabaan, ay leeyihiin arrimaha baddana Turkiga sida loo sii ambaqaadi lahaa heshiiskan inaan ka hadlaan rabnaa. Marka Itoobiya laba qorshe waa leedahay. Ciidamada inay sii joogaan Soomaaliya way rabtaa. Waxay kale rabtaa inay bad hesho. Badda ay helaysana bad maraakiibtan meesha cidlada yaala Faransiiska lacagta ku socoto inay maraakiibtaas keentay rabtaa, oo ay leedahay bada aan u baahana, baddana maraakiibtan inoo fariistaan rabnaa. Dee howshan howl waaweyn waa howl Soomaaliya ka bixi karto ama Soomaaliya u dulqaadan karto ma ahayn. Maraakiib 52 milyan ka badan ku fadhido oo ciidamo intaasoo 40,000 gaaray saaran yihiin, Soomaaliya meel ay base ka siisa uma hayso. Wadamada kale caalamka xataa isdagaalayaan, Xuutiyiinta Yemana duqeyn ugu bilaabayso, dhibaato kale noo imanaysa Ethiopia.
Dee maya, dalkii bayba qabsanayaanba dee.
Wadankiina waa qabsanayaan. Marka arrintaasi ay Etoobiya waxay raadinaysaa qorshe, qorshooyinkaasna qorshooyin qaldan ay u egyihiin. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud maanta oo dhaho anaga Ethoobiyan 2000 oo askarin waan siinaynaa, baddiina waan siinaya hadduu yidhahdo, Xasan Sheekh isagoo kobol aan xamar ka bixi doonaa, sababta dadka Soomaaliyeed waa dad Etoobiyaan nacab, Etoobiyaan dhadhawaasho iyo naxariis iyo saaxiibtinimo male.
Laakiin si tartiib wuxuu rabaa inuu dadka Soomaaliyeed u geliyo, qorshahana uu qaatay. Maxaad ka leedahay?
Ma suuragelayso dee. Dadkan Soomaaliyeed weligoodba Etoobiya waa la dagaalami jiray, caadtooya kala dhexaysa.
Haye.
Marka Ethoobiyan hoos hoos kugu soo gelina qof ka yeelaysa ma laha. Waxaa la rabaa dowladnimada hadday shaqayn weyso meesha waa lagu kala tegaa. So waxaa loo baahan yahay mogtahay dowladaa tahay, mas'uulka ugu sareeya waddankaa tahay, 11 bilood difaaciisa Soomaaliya garab taagneed oo dhehaysa hore u gala, iska celiya, ma yeeleen Etoobiyaan dhehayna. Haddaa maanta dhahna Etoobiya badda ay raadinaysana waan siinay, ciidamadii ay rabeenna way u joogayaan Soomaaliya.
Laakiin Xasan waxaa la leeyahay waxaa uga daran xukunka oo laftigeedu ayna taageero uga haysanin, inuu taageero uga helo oo maamulada kasoo horjeeda lala qabto, qorshe noocaasu ku bedelanayaa baa la leeyahay.
Soo dhibaato maaha. Xasan xukun ma sii joogayo. Xasan haddii qof cod dhacdana ma joogayo, haddii teendhada lagu laabtana ma joogayo Xasan.
Laba goorba.
Marnaba Xasan Sheekh ma soo baxayo.
Haye.
Waa siyaasadda Soomaaliya iyo sida wixii aan ka baranay taariikhda 30-ka sano aan arkayno lasoo dhaafay, qaabkii wax u dhici jireen aan naqaanaa. Ilaa 2000 oo doorasho ee Soomaaliya ee wixii ka dambeeyey ee gudaha Soomaaliya iyo Jabuuti ka bilaabatay, ilaa intaas madaxweyne inta noqday mar kale ku noqday Soomaaliya gudaheeda ma jiro. Xasan Sheekhna hadda waxaa lagu nacay oo aan lagu qanacin oo laga yeelayn guryihii danta guud oo ganacsato iska dhisatay, oo hadda magaalada Muqdisho guri qof shaksi leeyahay lama dhicin, laakiin waxaa la dhacay hantidii dadka guudaa la dhacay, hantidii waxaa la dhacay oo dowladda, hantidii dowladda mogta waa wax kasii muhiimsan waayo tan xataa dadweynaha. Tii yaa la dhaco la wada dhisto, nin walbo haddana guri qabsadoba wuu sii gadaaba, haddana wuu sii gada. Wuxuu ogyahay dowlad kale intay imaado in waxaa laga wada saari doono mogta. Markuu imaado hadda gacan saddexaad afraad la maraya, dowladdana sanada u hartay.
Kow.
Marka dhibaatadaas dadku ay ku naceen dadka marka la barakiciyo oo meel deegaan loo sameyn waayo oo xaalad kale maxaa la dhahaa barakicisku unu ku socdo, oo hadda maalin dhaweyta waa beri laga bixiyey guryihii dowladda laga bixiyey dad shacaba, arrintaas dadka ku naceen. Marka Xasan Sheekh inta doorasho dhacda inuu soo laabto horta rajo lagama qabo. Midda kale, arrintan Etoobiya markii hore qaabka ula macaamilay iyo qaabka hadda bishan ula macaamilay way kala tahay. Bisha hadda lasoo dhaafay, maxaa la yirahda, sanadkii dhammaaday iyo bishan hadda bilowga ah, qaabka Xasan Sheekh ula dhaqmaya Etoobiya way kala duwan tahay. Wejigiiyo hal mar bedeshaba Xasan Sheekh Jiljilaac Etoobiya u muujiyey.
Haye.
Taliyihii amni, la taliyihii amniga qaranka wuxuu leeyahay weli go-aan maana gaarin.
Admisti ciidamadeeda go-aan in laga gaaray inay baxayaan wadanka, in go-aan laga gaaray ahayd oo inta baxaysa inta joogaysa lakala sheego. Waqtigii mandate-ka cusbaa waa bilowday, AUSSOM waa bilowday, haddana caddayntii lama hayo. Waxaa inta ciidamada meesha ku haraysa lama hayo. Masar way soo socotaa, Etoobiya baday raadinaysaa, dhulka Soomaaliya inay joogtay rabtaa. Ismaaciil Cumar Gelle Etoobiya wuxuu leeyahay Soomaaliya sii joogto, maalin dhaweyta Xasan Sheekh uu sheegay. Waxaasoo dhan barnaamij iska daba socda. Ismaaciil Cumar Geelle oo aday ogeed oo Etoobiya dhahaya, maxaa la dhahaa, yeesana soo marin, ayaa hadda Etoobiya saaxiibtinimo la samaystay oo Soomaalida dhabar jibinaya. Wuxuu leeyahay ciidamada Itoobiyana ha sii joogaano, Itoobiyana bad ha siin. Marka hadda bad ha siinna waa leedahay, ciidamadina ha sii joogaana waa leedahay, see wax u rabtaa? Micnaha Soomaalida inay khatartada ku jirto rabaa, weligiis aysan ka bixin. Soomaalida inay indha taagaas ku jirto oo iska rabaa Ismaaciil Cumar Geele. Arrintaas socotana arrin waaweyn waay. Etoobiya bad ee maanta wax kala soo degto ma weysno. Wadan kasta kale, Suudaan ay ka heli kartaa, maxaa la dhahaa, Jabuuti hadda ka haysataa, Eritrea ka heli kartaa, Soomaaliya ka heli kartaa, Kenya ka heli kartaa, wadamada ku hareersan oo wada bad. Laakiin waxay rabtaa bad maraakiibtaas iyo ciidamada loo tababaray ee loogu diyaariyey Faransiiska inay soo dejisay rabtaa. Soomaalidana waxa ay markaas ka cararayso arrintaas dadka Soomaaliya diidan yihiin waa in Etoobiya ay base ka heshaa Soomaaliya, basekaasna u noqday base oo laga weerar tagayo ama saanad military oo fara badan inta la keeno hadhow Soomaalida lagu dhabar jibinayo. Marka Soomaaliya xaaladeeda ma sahlano. Waxaan sugaynaa wafdigan halkaas ku sugan go-aanka oo Xasan Sheekh uu siiyo. Hadduu yidhahdo ciidamada Etoobiya ma joogayaan, xuduud waa siday u baxeen, hadduu yidhahdo waa wax wanaagsan waay. Haddii arrintii, maxaa la yihahdaa, February marka laisku laabtana oo yidhahdo war baddii heshiiskii ma ka laabateen? Haa, anaguna bad waxaan idin siinaynaa aad isticmaashaan oo kira ah oo anagu amnigeeda sugan, hadduu yidhahdana waa wax fiican. Laakiin bada isticmaashay Baabulmandab iyo Red Sea iyo waxaas hadduu Xasan Sheekh la yimaado, asagana waa baxa, Abiy Axmed asagana isku siyaa loola dagaalama.
Waa gartay. Dalka dadka Soomaaliyeed waxaa ku yimid qalbi jab baa dhanka dowladnimada kaga yimid, weliba hadda nidaamkan intuu yimid Xamse iyo Xasan ay hogaaminayaan. Ma isleedahay Etoobiya inay ku guuleysatay aada ugu badan tahay inay ATMISna ka mid noqoto, baddiina ay hesho? Arrintaasi suuragal ma tahay baad isleedahay?
Walaa horta Etoobiya inay bad hesho, meeshii la yidhaahdo ciidamana ay hesho, arrintaasi ilama ahin wax fudud oo arrin laba culeys waay. Inay Etoobiya Soomaaliya sii joogtana culeys weyn aniga aan u arkaa. Inay, maxaa la yidhaha, bad heshana dadka Soomaaliyeed ma ogola. Marka gebi ahaanba waxaan isleeyahay arrintaasi dhibaata ka imaan karto. Dee dadka Soomaaliyeedna dee ma ahin dad oo isku xiranoo, oo dad qabiil iyo balaayo ku jiro oo horumar aan lahayn oo meel u socdan aan la garanayn ayay noqdeen. Marka dee mar walba haddii la yidhaahdo, dee shalayna Farmaajo markuu joogana waxaa la dhahay Farmaajo qabiilaa lagu haysto, waa la bixinaya, la dhahay kasoo bax filada. Maantana Xasan waxaa leeyahay saan waay. Marka dadka Soomaaliya ayagaa meel u soconin oo qabiil iyo balaayo ku jireen, meeshay gaaraan ha arkaynaan leenahay. Soomaalida waa dad wararsan.
Waayahay, waxaan tegaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Ee weli beeshii Arab mayna quusanin baan u malaynaya. Waxay doonayaan miyaa in dowlad deegaanka Soomaalidu ay si fiican kabaha ula dulmaraan oo kabaha afka kusoo qaadeen may doonayaan? Ma ciidan fara badan iyo hub saanad iyo military iyo wax badan bay isku og yihiin nimankii inay dowladdii la tacaamulaan waa ay diidan yihiin. Maxaad isleedahay oo halkaa kasoo socdaad isleedahay?
Wallaahi dhibaata kasoo socoto, sidaan isleeyahay wax fiican ma ah. Beesha Carab inay leedahay anagoo dagaalaan gelaynaa, ciilan qabnaa, waa wax aad markaas u dhib badan. Marka hadda iyo kadib iyo dagaal waa wax dhibaato keeni doono mustaqbalkana aan markaasi aan macnaha wax fiican u keenin. Laakiin waxay leeyihin anagu maana qancino, 40kii qof oo nagala dilay ayaan u baahanay inuu argudno, dhalinyarada iyo ilmaha iyo carruurta iyo haweenka iskugu jiray. Wixii kaloo qori watay oo anaga nagala dilay dhib kuma qabno, waxaa waye ciidan ay watahay, dagaal ay ku jireen. Laakiin dad shacab 41 qofooda ayaa nagala dilay, kuwaasaa rabnaa inaan u aarno, inaan soo afjarno, maxaa la yidhahdaa, dowlad deegaanka Liyu Bolis nagama baxayn haddaan xabad aan ku bixin, saasay ayaga aaminsan yihiin. Marka xaalku ma sahlano, dhibaata ka iman karto, cabsi ayaana jirto oo dagaal, oo sababta waxaa leeyahay ciidamo beesha Carab oo qaab lug ah ku gala dowlad deegaanka oo fara badanaa jiro, iyo kuwo kale waxaa jira xataa, maxaa la dhahaa, ayagana dowlad deegaanka dhexdeeda iska aruursaday. Marka dhibaatada halkaas ka iman kartana way weyn tahay. Mustafa Cagjar iyo ciidamadiisana heegana ku jiraan, dagaal inuu waqti kasta dhacana way u badan tahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay dee wixii dadka Soomaaliya aqligooda ma shaqeeya hadda. Nin walba wuxuu leeyahay dagaalka hala galo. Hadda arkaysa Ceerigaabo wadahadal Amerikaan ka socday, wadahadalka waa la fashilina. Waxaa leeyahay waa in la galaa dagaal, waa inaan galnaa, oo maxaa la yirahdaa ay leeyihiin beesha Isaaq iyo Dhulbahanti iyo Warsangeli dhammaan waxay leeyihiin war dagaal hala gala, nabad ma rabnee. Dadkii marka waxaa waa dagaala kasoo haraba, fitna kasoo hartay. Waxaa waa mogta adduunyada gadaala u xuntahay maqli jiray. Ayadii Allah naxariisto waxay dhihi jirtay adduunyadu gadaala u xuntahay. Markaa fiirisid wixii shalay aad arki jirta ama sanad ka hor ama 2 sano ka hor, wax kasii liita hadda arkaysaa. Waan run, adduunyada gadaala u xuntahay. Markaan waxaan dhihi lahaa hadda dad waaweyn oo waayeelo ciroolayaal ah oo dadka nabad ka shaqeyn lahaa, aqliga u saaxiibka ah, ayaa maanta waxay leeyihin dagaalka hala galo, ama dowlad deegaan ha ahaato, ama maxaa la yidhahdaa Ceerigaabo ha ahaato, ama maxaa la yidhahdaa koonfurta Soomaaliya ha ahaato.
Meel kasta dadkii oo maxaa la yidhaha oo laisdhahayay war dadka aqliga iyo diinta u saaxiibka ah haloo dhawaado, ayaga waxay dhexayaan waxay leeyihiin ilaa waa in dagaal la galaa oo dhibaato ay badataa. Mustafa Cagjarna dee qaabkii uu hadlaya markaa fiiriso, nin laba dhinac isugu daray hadalka hanjabaadna ay ka muuqato oo dad jilcan yaana loo malaynin ahna way ku jirta, nin dee in la wada hadlo rabana wuu ekaa. Marka madaxan ciid waa ka ceshanaya, sina wuxuu dhahaya hala wada hadlo. Marka dee waxaa u malaysaa asi naftigiisa fariin dadban oo dagaal inuu dirayo oo leeyahay amniga waa la sugaa, cidda kastoo kusoo xadgudubtana waa in la galaa. Midda kale, SSC rag ka tirsana waxay dhahayeenba, maxaa la yidhahdaa, arrintan Shabaaba kulug leh oo Coldoon iyo Aadan Sunna iyo rag kale oo fara badan isbiirsaday ayaa arrintan ku jiro, waa arrin waaweyn ay leeyihiin. Qolo kale waxay leedahay labadaas keliya maahe, Cabdullahi Darawal iyo Musabixina waa ku jiraan oo ayagana maxaa la yidhahdaa siyaasiyiin ah oo doonaya ayagana ninka odaga Ciraa in la fashiliyo. Oo hadda dekeda maxaa la yidhahdaa Wajaale waatay xirantay, oo Wajaale maalin walba lasii kala gudbi jiray, meel ganacsiyo aad u shidan ahayd, 600 oo gaari ka badan oo gaadiid ah oo isdhaafi jirta, oo qaybna Berbere u socota, qaybna badeeca soo qaadaysa isku dhaafi jirta, qaybna ari wado xoolo oo Berbere laga dhoofinayo. Waxaasoo dhan way xirmeen. Marka Cabdiraxmaan Ciro dhanka SCN way ka xiran tahay iyo Puntland, dhankan maxaa la yidhahdaa dowlad deegaankana way ka xirantay. Odaga marka koon buu ku jiraa. Khudaarta Soomaaliya koonfurta ka imaan jirta horaa loo waayey, wixii ganacsiga dadkan Sool iyo Sanaag degan horaa loo waayey. Haddana inta yartee dowlad deegaanka la waayey oo meesha wadada yartaa u furneyd oo dowlad deegaanka kala macaamili jiraa la waayey. Marka odayga go'doonu galaa, dhaqaale la'aana ku dhacayso. Marka waxaa la dhihi rabaa Cabdiraxmaan Cirow, niyo wadankan waa wadi weysay ama Somaliland wax meel dhinaca u leexi weysay, iskaga bax, doorasho deg deg hala galo si Muuse Biixi iyo raggiisa loo soo celiyo. Qorshooyinka socda qorshooyin waaweyn waay, laakiin dee dadka fahmi lahay meesha ma joogaan. Dagaalkan hadda ka dhacay maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka iyo Dacwaale ka dhacay, raggaasaa dabada ka riixaya. Qolo kaloo ayagana Shabaab waxaa leeyahay koonfurta Soomaaliya ka dagaalanto, haddii Masaari iyo adduun oo dhan laisku keeno Soomaaliya gudaheeda oo dagaal bilowdo, odawaaka Xaradheere dagaal kuga dhawaaqay, haddii nimanka lasoo jafo, waxay leeyihiin inaa hod state meesha la inaan galnaan rabnaa, reserve area dhulkan dowlad deegaanka inaan intaa galno base ka dhigano oo halkaas ka dagaalano, dhul buurley oo hood ah oo meesha lamagalay ah aan rabno inaan ka dagaalano, base aan ka dhigano. Qolooyinkaasna gooniya ka wadaan baasha lacagta geeskooda ka bixinaan leeyahay hala wada dagaalka. Marka Soomaalida qorshooyin badan iyo dagaalo badan iyo dhibaatooyin badan kusoo socda.
Waayahay, barnaamijka su-aasha ugu dambeeya ee dadku isweydiinayaan, waxaa la arkahayay Cabdilfataax Al Siisi oo sagooteynaya ciidamadiisii badda, kuwii maraakiibta ee Soomaaliyana ku wajahan yihiin baa laleeyahay. See laysugu keenayaa Etoobiya loo ogolaanaya 2000 ugu yaraan? 2000 markii la yidhahdana 20,000 bayba ka dhigan oo Etoobiya waaba taqaanaa. Masaaridiina ciidamo kale soo wada, maxaa halkaasi kasoo jijiila baad is leedahay?
Walaa horta Masar ciidamadeeda inay yimaadaan Soomaalida danaa ugu jirto, sababta waxaa Etoobiya waxay ka baqdaa loo baahan yahay in Masaarida ay timaado Soomaaliya, waxay cabsi iyo walwal ku beeraysaa Itoobiyaanka. Markaan waxaan dhihi lahaa Masar hala keeno ciidamadan hadda 2000 oo la sheegayana yaan la siinin nimankan Itoobiyaanka ah. Waxaa la yidhahda niyo wax midin sheegnaa, annaga bad iyo waxaas kalaan ka wada hadli karnaa, heshiiskiina ka laabanaysiin, annaga ciidamo kuwiina inay Soomaaliya noo joogaan ma rabno, waa in la yidhaahdo. Taasay rajada ay ku fiican tahay. Laakiin haddii la yidhahdo Masarna waa la keenay, Itoobiyana way joogaysaa, dee meesha in laisku fara saaraya shaki la-aan waay. Weliba dowladda Soomaaliya gobolka Gedo iyo meelahaasay rabtaa inay amniga Masaarada inay ku wareejiso, ciidamo Masaare ay geyso si ay gobolka Gedo gacanta ugu dhigto, ciidamo dowladda iyo ciidamo Masaare inta laisku daro gobolada Gedo iyo Bakool iyo waa meelahaas marka Itoobiyaanka ka agdhow yihiin. Marka halkaas waxaa waa culays weyna kasoo fool leh Masaarida iyo Itoobiyaanka inay gudaha Soomaaliya isku dagaalaan. Arrintaas ha laga taxadaraan dhihi lahaa, sababtoo hadhow annaga Soomaalideena dhib ku qabno. Masaarida hala keeno, Itoobiyaankana la yiraahdo waddanka iskaga baxa, taasaa fiican. Waa rajada keliya oo Soomaalida ay leedahay. Hadday taas dhici weyso oo Etoobiya la yiraahdo iska jooga, Soomaalida kalena la yiraahdo maxaa la dhahaa ishaga Soomaaliyana waxaa la yiraahdo alidin dul saarnaana, maxaa la Masaaridana ha imaado, dagaalka ha la wado, fooda ha la iska maleego, dhibaata imaanayso. Marka Xasan Sheekh Maxamed aan leeyahay inta yarta oo dadku ay taageerada u haystay yoose iska luminin, sababtoo gudaha kacdoona ka jiray, kacdoon kalena wuxuu ka jiraa maxaa la yihahdaa dibadda ayuu ka jiraa. Marka dadka Soomaalida ayagoo odaga ceel u qabo, haddana hadda hadduu kusii daro in Etoobiyaan soo dhaweysi oo markaas oo bilaabo Etoobiyaan soo dhaweysi hadduu bilaabo, baashu way fashilmaysaa. Marka culeys weyn imaan karaa isleeyahay Faragodow. Arrintaas ha laga waantoobo, dowladda Soomaaliyana isbeddel ha keento, dee culeyska si uu dhamaadana Itoobiyaanka meelahaas ka saaraan dhihi lahaa.